Salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaanba anigoo mar labaad iyo mar saddexaadba salaamaya madaxda sharafta iyo qiimaha leh. Waxa weeyaan magacaygu Aamino Rooble, waxaanan ahay guddoomiyaha Intifaac. Marka waxaanu garab siinaynaa mug iyo miisaan leh madaxweynaha iyaga sharafta iyo qiimaha leh ee good iyo abeeso iyo dhibaato kasta u soo maray, ee u samray, ee intaasoo dhan taariikhda la ogyahay dalkiisa iyo dadkiisaba garab taagnaa. Annagu si mug iyo miisaan leh ayaanu u garab taaganahay. Ilaahay idamkii kii soo baxay inuu noqdo ayaanu rajaynaynaa. Horena wuu ahaa, iminkana wuu yahay. Waanu jecelahay, qalbi baanu haynaa, niyad baanu haynaa, waanu jecelahay. Ilaahay idamkii, Ilaahay idamkii qiimiyo qaaya ayuu naga mudan yahay madaxweynaha iyagu. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa si miisaaniya mugla noo soo dhawaysay oo madaxweynagan oo kolka horeba aan og inanta Samsam Qadan, maasha Allah, iyadana Ilaahay ha garab qabto. Waxaan jecelahay in sidaasoo kale ay u soo dhiiradaan. Ninkani waa nin xusid leh, waa nin maxay hayto in la gacan qabto leh, waa nin la garab galo leh, dhibaato kastuu soo maray. Waxaan leeyahay dhammaanba inay garab dhigaato sidii uu dalkiiyo dadkaba u galay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum, waa idin wada salaamaya dhammaantiinba. Faastiga wasiirkeena arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiir ku-xigeenkeena Cabdi iyo agaasimayaasha dhammaantoodba, duqa magaalada, maayarkeenii hore Soltelco, because magacyada ay jarjaraya xinif aad iyo maxaan idhahdaa raalliga ahaada, because dadkaanan aqoon wada lahayn anigu. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan idinku wada salaamayaa magaca Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa, reer Maxamuud Haybe iyo Maxamuud Mooge, Maxamed Mooge, waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Waxaan malaynayaa inay qaadateen decisionkii ugu fiicnaa maanta, because mar walba inaynu inagu mucaarad noqono maaha. Waxa weeyaan cid aynu dooran lahayn oo ka qiimo badani ma jirto Muuse Biixi Cabdi, mujaahidkii qaranka, iyo Maxamed Kaahin oo afartii mujaahid ee ugu horreeyey ee qaranka ah, because qof aynu garanayno markaynu dooranayno, aynu codka siinayno, iyo qof aynaan markaas waxa inoo soo qabtay aanay jirin, dhibaatadeeday leedahay. Waxaan idin leeyahay decision fiican baa qaadateen, decisionkiinaa ku wada. Codkana waa inaanu noqon urur la isugu yimi un, waa inaynu codka bixinno oo sida qiimaha badan leh u bixinno oo inaan hadhow kala biiqbiiqin. Waxaanaanu ka codsanaynaa wasiirada maanta, dumarku maxaan idhaahday degmooyinka degani wasiir iyo agaasimayaal midna kuma yeeshaan. Xagga nimanka ha eegina, waa inay xagga dumarkana u dhaqaaqdaan, because annagaa codka bixina, annagaa nimaadna. Marka waxa weeyaan dumarka waa inay u soo jeesadaan. Mujaahidiintii qaranku way wada joogaan. Waxaan idin leeyahay ciddii u hiilin lahayd waa Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin iyo xusbiga Kulmiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Caawa Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay ka sokow dhammaantiinba waan idiin mahad celinaynaa aad qabateen xafladda aadka u quruxda badan leh. Anoo ku hadlaya dalladda Maxamuud Haybe ee Hiil Qaran, dhammaanteenba waan ku faraxsannahay inaan soo dhaweyno ururkeena Kulmiye. Aan leenahay insha Allah noqo urur dalka iyo dalkaba anfaco oo si fiican 5ta sane soo socdaba u anfaca. Wacalaykum, waan mahadsantihiin dhammaantiin.